برحمة الرحمن رتل وزد من فلنفسهم خير وللإخوان. وهم البدور إذا ادلهمت ظلمة، إشعاعهم متجدد اللمعان. ما خاب من كان الكتاب إمامه، نبراسه الهادي إلى الديان. سبحان منزله بليلة قدره، درب الهداية واضح التبيان. يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره، درب الهداية واضح التبيان. يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. وزهت بنبت زروعه حسنا وآتت أكلها بتداني. لو كان أنزل فوق طود شامخ.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 174 ee ka mida suurat lbaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: ina aladiina yaktumuuna, kuwa qarinaya, maa anzala allah, Ilaahay wixii uu soo dejiyo, min alkitaab, kitaabka ka mida, waa kitaabkii Towraad, kitaabkeennana waa noqonaysaa oo kitaabkeennana waxay ku yaalla in la qariyo waa ammaano xagga diinta ahoo waa xaaraan. Wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan, lacag yar ku iibsanaya oo maslaxad bay dhaafsanayaan. Maslaxaddaa si ay u helaan ayay waxyiga ama beddelayaan ama qarinayaan. Ulaa'ika, kuwa noocaasahe ammaanadii diinta qariye ka been sheegay, maa ya'kuluuna fii butuunihim, uma cunayaan caloolahooda, ila naara, naar mooyaane. Macnaheedu waxa weeye waxay badsanayaan baa laga fahmaya. Waxaynu nidhaahnaa qofkani waxaani cunno ka badane ma calooshuu u cunayaa baynu nidhaahnaa. Kollayba wixii la cunaya calooshaa la geeyaa, laakiin haddii la idhaahdo waxaan afku ka yidhi iyo calooshu u cunayaayo, waxuu badsade weeye qofkii. Waxay badsanayaan naar. Walaa yukallimuhum allaahu yowma alqiyaama, Ilaahayna maalinta qiyaamaha lama hadlayo hadal ay ku farxaan oo naxariis leh. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada naartoo hayla hadlina, Ilaahay wuu odhanayaa. Laakiin hadalkani waa hadal la mahadiye ma ah. Walaa yusakiihim, mana nadiifinayo oo dembiga ay la ildaran yihiin Ilaahay kama nadiifinayo. Maalintaana addoonku wax uu helo oo taageerada u weyni waa inuu Ilaahay dembiga ka nadiifiyo. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Markaa khiyaamada duunyada waxaa ka daran khiyaamada diinta la khiyaameeyo. Taasina waa mas-uuliyad insaanka saaran oy tahay aqoontiisa inaanu ka been sheegin, waxyigana sagagelin oo aanu duduwin. Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi kuwa noocaasahee sidaa u dhaqmay ee diintii iyo ammaanadii iyo aqoontii Ilaahay ogeysiiye khiyaameeyey, alladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalata, hallowgiibay bilhudaa hanuun ku iibsadeen, waalcadaaba, cadaabkii Ilaahayna waxay dhaafsadeen bilmakfirati, dembi dhaaf.
Xaaladoodii sidaasay ku dambaysay. Hanuun iyo hallow iyo maad qaadan baa la yidhaa, hallowga ii daabu. Ma cadaab baad qaadan mise dembi dhaaf iyo janno? Mee cadaabkaanu qaadanay baydhaah. Arrintaasina waxay ka muuqanaysaa dhaqankooda. Inta faraha badan dadku afka waxay ka yidhaahdaan waxa ka sii muhiimsan waxa waaqicooda nololeed ka muuqanaya. Marka ummadda isdhaafsatay hanuunkii samaawiga ahaa iyo hallowga, ee hallowgii qaatay hanuunkiina saluugay, ayaan darradanay leeyihin, qoladay doonayaanba ha ahaadeen, ama reer Banu Israa'iil ha ahaadeen, ama ummadaha kale kay doonayaan ha ahaadeen. Cadaabka iyo dembidhaafkuna diinta Ilaahay dembidhaaf bay dadka ugu yeedhaysa, shaydaankuna cadaab buu ugu yeedhayaa. Idan waxaa ka muuqanaya halkaa iyagu inay doorteen cadaabkii. Alla wuxuu idhi: famaa asbarahum, shay weyn baa ku sabirsiiyey, cala naari, naarta. Oo ficilkan oo kale ficlu tacajub la yidhaahdaa. Tacajubkuna laba siiquu lahaa, maa afcala iyo afcil bihi. Idan markaa macnuhu waxa weeye shayun cadiimun asbarahum cala annaar, shay weyn baa ku samirsiiyey naarta. Tacajubka Ilaahayna waa mid u gaara subxaanahu wa tacaala, oo siday addoommuhu waxula yaabaan si ka duwan weeye tacajubkiisu. Nimankaasi naar, nimanka u badheedhay naar Ilaahay, ayaan dara ayaa u dhan, wax lala yaabo wey. Daalika kaasi waxa uu ku yimi oy naartaa weyn u heleen bianna Allaha nazala alkitaab, Ilaahay baa kitaabkii buu soo dejiyey samaawiga ahaa, bilxaqi buu ku soo dejiyey, kii baanay diideen. Ummadihii hore Ilaahay kitaabka u keenay way diideen, kuwa wakhtigan diidaana waa nooca. Ilaahay galladda u weyn iyo hibadii iyo hadyadda u weyn uu ummad siiyey waa kitaab samaawiya, inuu hanuun siiyey yaa waxyigay ka qaadanayeen. Marka iyaguna kiibay weydaarteen. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu fi lkitaab, kuwii kitaabka isku khilaafay, la fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciid oo fog. Kol hadday kitaabkiiba isla fahmi waayaan, isku khilaafeen oo qola rumaysay oo la diido, qayb kale ay gaalowday, kuwa markaa kitaabka diiday, ikhtalafuu macnaa waa kuwa kitaabkii aan raacina weydaartay, kuwaasaa khilaaf baciida ku sugan. Dadka kale mu'miniinta ahina waxay ku taagan yihiin xaqii iyo sawaabkii kitaabku uu farayay. Waxaa halkan ka bilaabmaya masaa'ilkii usuushii axkaamtii, laga bilaabo aayadda 177 laysa albira ilaa laga gaadho 242. Axkaam aad u badan iyo usuul iyo caqaa'id ayaa ay ka warramayaan aayaadkaas. Idan markaa in aan sidii hore loo dadejin bay noqonaysaa si wax looga fahmo. Arkaanuliimaankii iyo arkaanu islaamkii ayaa ay soo bandhigayaan, weliba aayadda u horraysaa waa intii malaggu uu weydiinayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku imtixaanayo. Wax badan oo ka mid ah rumayntii Ilaahay, qiyaamaha, malaa'igta, kutubta iyo nebiyada, shantaasaa mar qura isku xiga, man aamana billaahi walyowmi alaakhir waalmalaa'ika ila aakhir laaya. Waxaa ku sii xigay iyaduna dee qadarkii oo la rumeeyo, rumaynta Ilaahay bay ka soo baxaysa. Marka lixdii arkaanuiimaankuba way ka muuqanayaan. Arkaanu islaamkiina waa sheegayo towxiidkii. Waxaa ku sii xiga wa aqaama asalaata wa aata azakaata, soomkii iyo xajkii oo iyaguna axkaamtoodii soo socoto. Arkaanu islaamka ka sakow iyo arkaanuliimaanka waxaa raaci doona kutiba, ereygaabaa soo noqnoqonaya, kutiba, kutiba, kutiba. Waa axkaam Ilaahay uu jidaynaya, kaasaa la waajibiyey, kaasaa la waajibiyey, kaasaa la waajibiyey. Marka qisaaskii iyo xeer ciqaabeedkii dadka la marinayay si dadka mujrimiintii ay u baqdaan baa soo horeeya. Waxaa kusii xiga axkaamtii dardaaranka, qofkii markuu ifka ka tegaya fursadda la siiyey iyo tabaruca uu ka faa'idaysanayo. Waa soomkii iyo axkaamtiisii iyo fadliga badane uu leeyahay oo Ilaahay uu ka warrami doono. Waa aklulxalaal, maxaa xalaala, maxaase xaraama, taana Ilaahay baynu marti uga nahay oo addoommuhu cilmigeeda ay isaga ayay weydiisanayaan, waanu siiyey subxaana. Isagaana xaqaa iskale inuu cidna wax u xalaaleeyo, cidna wax ka xaaraantinimeeyo, waa ka warrami doonaa Rabbi. Axkaamtii jihaadka iyo awooddii ay yeelanaysay ummadda manhajkan quruxda badan haysata. Waxaa ku sii xigaya xajkii iyo axkaamtiisiioo suuraddan Ilaahay si faahfaahsan uga warramayo. Nidaamkii qoyska iyo marka ay wada joogaan xuquuqda isku leeyiin iyo marka ay kala tagaan wixii xuquuq meesha jira. Intaasoo aayadood 65-ka aayadood mawduucaasay ka warramayaan. Markaasaa Ilaahay si kale haddana u dhigayaayoo waaqica nololeed dadkii sida fiican usoo camal falay iyo si kuwii ku fashilmaba Ilaahay qisas uu ka bixinaya. Alam tara, alam tara ayaa soo noqnoqonaysa. Dhowrkaa qiso kadib haddana fiqa almucaamalaat ayaa suuradda qaybteeda dambe Ilaahay uu ku sheegayaa, mucaamalaadka, wada dhaqanka bulshada, sidii wax loo kala iibsanayo, sidii wax loo kala qoranayo, sidii wax loo kala amaahanayo, nidaamka ribada leh iyo ka xalaasha ah iyo ayaa Ilaahay uu ka warrami doonaa subxaana. Qaala Allahu tacaala: laysa albira, samaha iyo wanaaggu ma aha baa Ilaahay uu wanaagga Ilaahay addoommaha uu ka doonayaa ma aha an tuwalluu inaa u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriqi, xagga qoraxdu ay ka soo baxdo, iyo walmaqribi, xagga ay qoraxdu ka dhacdo. Oo sida la ogsoon yahay, aayaadkuna sababtay ku soo degaan ay ahayd markii qibladii ay diideen nimankii gaalada ahaa, hadday yihiin Yuhuuddii iyo Nasaaradii iyo mushrikiintii, qolo waliba way diideen. Siiba qolada ahlu kitaabka, qolana bari bay u jeedsataa, waa kiristanka, qolana galbeed bay u jeedsanaysaa oo Baytulmuqadas bay qaabilayeen marka la eego shibha aljaziira alcarabiya. Qolo walibana halkaasay ku adkaanay lahayn qiblada iyadu waa xaggaa. Ilaahay baa taa deedifeeyey subxaanah. Samafalka iyo wanaaggu ma aha baa Ilaahay ui qibala almashriqi waalmaqrib, in bariyo galbeed loo jeedsado, taasi sama ma aha. Meeshaad iska doontay iyo waxaad iska doontay inaad iska yeesho, taa biri lama idhaahdo. Ilaahayna biri iyo samafal buu addoommaha faray inay cibaadada iyo diintaba ku samafalaan. Walaakina albir, samuhu iyo wanaagga Ilaahay uu dadka fare uu leeyahy tacaawanuu cala albiri waataqwa, samaha la isu kaashanayaa waxa weeye man aamana billaah, cidda Ilaahay rumaysa. Marka shay carada iyo shay jawhara ama wax daata ah iyo wax macnaa kolka la iskaga khabrayo waa in uu iswaafaqsan yihiin, wa ilaa mudaaf baa imanaya. Marka walaakina albira man aamana, biru man aamana, samafalku waxa weeye qofka Ilaahay rumeeyey samafalkiisaa samafal tirsan ah. Walyowmi alaakhir, iyo qiyaamaha rumeeyey inuu maalinkaasi yahay mid imanayo lagama maarmaanaho mudan in loo sii camalfalo. Walmalaa'ika, malaa'igtiina rumeeyo, haba inaga qarsoonaadeene, khalqi Ilaahay oo amarka Alle u heelan oo macsuumiinahoo dhowrsan oo shaqooyinka Ilaahay uu diray fulinaya, qofka rumeeya ayaa samafal sameeyey. Iyo walkitaabi, ashaa jinsiye ah oo bimacna alkutub, kutubtii samaawiga ahayd oo dhan qofka rumeeya. Iyo walnebiyiin, ambiyada. Ambiyadu siday u dhan yihiin, ambiyada uu khatimay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, qofka rumeeyaa iimaankiisu samafal leeyi. Wa aatalmaala waa ixsaankii, arkaantii iimaanka waxaa ku xigay alixsaan, samafalkii. Wa aatalmaala, xoolihiina qofka bixiyey baa samafal sameeyey, calaa xubbih, isaga oo jecel. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiina wayatiiman ila akhir laaya. Maalkay bixiyaan iyagoo jecel. Sida loo jeceliyay rasuulkaa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah. Sadaqo waxaa u fadli badan buu idhi an tatasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr. Sadaqada waxaa u fadli badan ta aad bixinaysa adiga oo caafimaad qaba oo ku adaygaya oo saxiix, macnaha waad caafimaad qabtaa. Shaxiix qofkii waana ku bakhaylaya, way ku adagtay, iska fujinaya. Qaninimona waa ku dilanaya, hebel gaadh, hebel gaadh buu leeyahy. Faqrina wuu ka cabsanaya. Labada dhagood buu shaydaanku taa kaga akhriyaya. Wuxuu leeyahay haddaad iminka intan biirisood badiso, taajirka hebele cumuumiga ah waad ku dhowaan, dadaala hebel waa gaadhaa weeye. Haddii laakiin intani aysa seegto, dadkuna waxba ku siin maayo, waa taajirkiibaa la odhan doonaa, adiguna gaajaabaad u bakti. Nin ilka weyne inuu qoslayuunbaa la moodaa bay idhaha Soomaalidu. Marka nin xoolo haysan jiray hadduu faqiir noqdo, dee cidina waxba ku siin maysa buu shaydaanku dhegta u saaraya. Marka saasuu nebigu u fasiray calaa xubbi. Maalku wakhtigu u fadli badan yahay waa markuu qofku dadaalayo, dhallinyarada yahay, jecel yahay, ama calaa xubbihi isaga oo miskiinka jeceloo dee aan huruufayn oon u muujisanayn inuu ka awood badan yahay ama ka sharaf badan yahay. Calaa xubbihi isagiioo jecel Ilaahay, calaa xubbihi isagoo infaaq iyo waxbixinta laftigeeda jecel. Afarta macnaba waa ku suuragal, way isku dhowaanayaan. Yuu siiyey markaa qofkaasi samafalaha ahi waxaanuu bixinaya? Yuu siiyey? Meeshiisii buu dhigayoo dhawil qurbaa, dadkii dhowaalahaa buu siiyey, qaraabadiisa ahaa. Oo qofku hadduu qaraabadaa wuxuun inaga siiyo, inaga filaado, waxaa la rajaynayaa ummadda kalena inuu wax ku taro.
Hadduu iyagaa naxariistuba ay u haysa ee sokeeyaha dayacana, way iska adkaanaysaa kuwa kalena siduu xusiiyaa. Walyataama, agoomihii buu siiyey. Agoonkuna waxa weeye qofka aabbihii uu ka dhintay isaga oo aan weli qaangaadhin oo yar, ama faqiir ha ahaada ama yuu ahaanin. Walmasaakiin, masaakiintuu siiyeyoo mid wax weydiisanaya iyo mid aan waxba weydiisanayn labadaba, inkastoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam miskiinnimada dhabtaa u qiray qofka baahan ee aan cid waxba weydiisanayn. Wabna sabiil, ina hilin ama ina wado ayuu wax siiyey oo waa qofkii socdaalka ahaa. Qofkuna hadduu socdaal yahay, sahaydu marunbay ka dhammaataa, silic baa soo gaadhi kara, wuxuu u aana yahay inaanu waxba haynin. Wasaa'iliina, dadka wax weydiisanaya ayuu qofkaasi wax siiyey. Marka waxaad arkaysaa in miskiin masaakiintii iyo saa'iliintii la kala qaaday, oo saa'iliin aan masaakiin ahayn baa jira. Qofkanna hadduu waxina su'aalay, waxaynu ka duulaynaa alyadu alculyaa khayru min alyadi sufla, gacanta sarunbaa mar walba ka khayr badan gacanta hoosaysa. Dee una macnayn mayna sidii suufiyadii ay u macnayn jireene, way dabarogeenoo waxay idhahdeen gacanta sare waa ta qaadanaysa bay idhahdeen, gacanta hoosena waa ta bixinaysa. Oo taasi sideebay ku suuragal tahay? Dee intood baabacada saartaad saa ugu fidinaysaayoo isaguna wuu ka dul qaadanayaa bay idhahdeen. Waa falsafataas. Gacanta sare waxa weeye hiya almunfiqa, wasufla hiya alaakhida. Ta bixinaysa waa ta sare weeye, ta kale qaadanaysaana waa ta hoosaysa. Wa fi riqaabi wa fii faki riqaab, addoommaha xorayntoodii weeye. Qoor xoraynteed ayaa qofkani wax ku bixiyo. Marka addoon la helo, asalkiisaba waxa habboon isagana in laga xoreeyo hawsha ay leedahay addoonnimadu. Qofkii qiimaha badnaa ee camalkiisu yahay camal Ilaahay uu ka raali yahay oo samafal badan oo isagana wax u tarayo anfac leh ayaa Ilaahay uu xusayo. Wuxuu uhi wa aqaama asalaa, waa qofka salaada ooga. Oogidu tukasho un maaha, waa qofka dhammaystira weeye salaada, si qurux badanoo hagaagsan u tukada, shuruuddeeda, arkaanteeda, dahaaradeeda, aadaabteeda, wakhtigeeda, khushuucdeeda, intoo dhan. Wa aata zakaa, zakadiina dhiibay iyadoo naftiisii aanay daba soconin, si wanaagsan uu quudhay. Walmuufuuna, icraabku wuu isyara badbedelaya, laakiin mid walba wixii ku habboon unbaa loo soo qadaraya. Waalmuufuuna, wahum iyagu almuufuuna kuwa dhammaystira weeye bicahdihim ballantooda, idaa caahaduu, marka ay ballamaan, ay ballan qaadaan, ama ballantaa Ilaahay ha la galeen ama ummadda ha la galeen ama naftoodaba ha la galeen, wixii ballanahee sharciga dhexdiisa macruufa way fuliyaan. Mistaaqiyadda iyo shakhsiga shakhsiyaddiisana waxyaabaha lagu qiyaasay ka mid tahay sida uu ballanta u ilaaliyo. Aad buu arrintaana islaamku u adkeeya. Waa nasiib darro maanta dabadiiyo gudaba dadka gaaladii inay inoogu manno sheeganayaan annaga ayaa ballanta fulina, muslimiintuna ballantay ka been sheegaan. Annaga ayaa run sheegna, muslimiintuna waxbay khiyaameeyaan. Waa nasiib darro weyn weeye. Tusaale xunoo diinteenna aynu ku noqonnay bay noqonaysaa. Marka diintay ka mid tahay iyo sifaadka mu'miniinta, sidaa Ilaahayba halkan uu ku sheegay, iyo samafalka qiimaha badan inuu qofku yeesho ballan. Haddii ballantii wax iska bedeleenna, waa inuu qofku sheegaa, qofkii raalligeliyaa intaan wakhtigii la gaadhine meesha aanu kusoo lugoyn. Waxaynu odhan karnaa wadaad iyo mid waran sitaba, wakhtiyadan dambe waxyaabaha inagu dul baaba'ay ayay ka mid tahay beentu, ballantoo been laga sheegaa. Diinxumaanay sheegaysaa runtii, maadaamuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay cudur munaafiqnimo ah. Wasaabiriina waa kuwa sabraya fi lba'saa'i waadaraa'i wa xiina alba's. Saddexdaa jeerna way sabraan. Alba'saa waa dhibaatada soo gaadhaysa nafta ayay soo gaadhaysaa. Dee qofkii isagiibaa dhibaata soo gaadhaysa, xanuun waxa soo gaadhaya, ehelkiisibaa cudur soo gaadhaya, wuu ku sabraa. Addaraa waa dhibka soo gaadhaya xagga maalka ka soo gaadhaya qofka, oo qofkii naf iyo maalba waa ka imtixaanan yahay. Mararka qaarkoodna culamaau tafsiir way isweydaariyaanoo alba'saa waa duruufta ka soo gaadhaysa xagga maalka iyo hantiga iyo mumtalakaadka wuxuu qofku leeyahy. Addaraana waa dhibka jidhka soo gaadhaya. Marka ma aha dad qalbigoodu nugul yahay, hankooduna hooseeyo, imtixaanka adduunyadana ka dhacsan maahee, inay tarbiye ku qaadanayaan bay ogyihiin wixii duruufee soo maraya Ilaahay uu ku imtixaano. Waxiina alba's, maalinta kulul, wakhtiga dhibaatada, wakhtiga belada ee ragu kala baxo, wakhtigaana way sabrayaan. Xiina alba'si, wakhtiga dagaalka wey. Marka had iyo jeer hana haybsan fuluhu uu yidhaahdo firdhado, wakhtigaana iyagu minjabir way dhidbadaan mana dhaqaaqaan. Wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin.
Waxiina albaasi, wakhtigaana way sabraan. Marka sabirku dhinacyadaa kala duwan ayuu leeyahay. Intaasay sameeyaan. Ulaa'ika buu ilahay yidhi, ulaa'ika kuwaa qiimaha badan ee istaahila in si meel derajo sare ay gaadhaan, aladiina sadaquu, waa kuwii run sheegay. Waxay ka run sheegeen intaasoo arrimood oo aynu soo marnay. Ilaahay beenumay sheegin, ummaddana beenumay sheegin, ballantoodii kamay been sheegin, cibaadadii iyo iimaankii kamay been sheegin. Sadaquu fii kulli haadihi alashyaa, intaasoo shay oo aynu soo sheegnay way ka run sheegeen. Maaha dad fulayaala, laakiin xaqiiqada si dhaba oo runa bay ku waajahaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum keligoodba almuttaquun, dadka Ilaahay ka cabsanaya samafalayaasha ahi waa kuwa. Idan marka attaqwa oo dadku ay ku noqdaan laandheere, attaqwa oo dadku ay ku noqdaan kuwo gob ah oo qiimo badan oo sharaf leh, iska sheegasho maahee. Intaasoo arrimood oo xidhiidhkii Ilaahay iyo xidhiidhkii nafta iyo xidhiidhkii xigtada iyo xidhiidhkii bulshadaba leh oo diin iyo duunyaba leh, qofka intaaba fuliyaa sifadan qaadanaya. Assaadiqu attaqiy, qofka Alla ka cabsadee taqwada leh waa intaasoo arrimood fuliyey. Markuu Ilaahay halkaa usuushii akhlaaqda iyo caqiidada iyo arkaanu islaamka iyo ixsaanka si guud inoogu soo abaabulay, si gaar baa markaa Ilaahay wuxuu ugu daadegay axkaamtii. Ila waa shaaricii Ilaahay subxaana, isagaa inaga xil qaaday sharci dejinta. Ashaaric huwa Allah. Innaga wuu inoo soo dhigo, wuxuu ihi fuliya. Na'khudu dawra tanfiid, innaga waxaynu qaadanaynaa inaynu fulino, fulintii baynu qaadanaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey, alqisaasu, in la isu dilo, filqatla, kuwii la laayey, kuwii la laayey in la isu dilo oo kii dilayna la qisaaso Allaa waajibiye, ha la ogaado wey. Ummaddii islaamkana Ilaahay wuu u yeedhay. Sidaasay too intaa hore waxay sheegaysaa xukma alqisaas. Qisaasku waa shay mashruuca, qofku markuu codsadana waa faral iyo waajib in la fuliyaa. Hadba ciddii suldada iyo awoodda gacanta ku haysana waajib bay arrintaasi ku tahy. Haddii cid suldo iyo awood hayso oo ummadda u matalaysa doorka mas-uuliyaddu aanay jirinna, ahlulxalli waalcaqd, dadka wax u xidha ummadda waxna u fura ayaa kaalintaa qaadanaya, waajibkaasi uu saaran yahay. Marka arrintan kutiba mar hadduu Ilaahay yidhi waa ereyada macruufka ku ah cilmiga usuulka ee tusinaya waajibnimada haaliban. Marka Ilaahay qisaaskaasu waajibiyey, qisaaskuna waxa weeye shaygii oo sidiisii loo raadguro. Qofkii qofkan dilay baa la raadguri, wixii uu ku dilay, sidii uu dilay. Fartadda calaa aathaarihimaa qasasa, raadkoodii bay gureen Yuushac iyo Nebi Muuse markii ay dib u noqonayeen. Marka qisaasku waa nooca wey. Haddii dadku ay taa fudaydsadaanna, dee ayaan darro weyn baa dhacaysa. Siyaabaha la ysu raadgurayana Ilaahay wuu tilmaamo, wuxuu yidhi waa mumaahaladii iyo isla ekaanshihii iyo isku midnimo, labadii qofoo isku midaba Ilaahay uu tilmaamaya. Alxuru bilxur, alxuru qofkii xorta ahaa, yuqtalu bilxur, kii kale xorta ahaa baa loo dilaya. Gaalkii iyo islaamkii xadiidkaa soo reebay oo qofkii gaalka hadduu muslimkii dilo loo dili maayo, hadduu qofkii muslimkaa gaalkii dilo loo dili maayo. Waayo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa ayay ku xusan tahay: laa yuqtalu muslimun bikaafir, loo dili maayo qofkii gaalka muslimka ahaa ee gaalka dilay. Halkii culimmadeennii hore waxaa niman arrintaa ku wanaagsanoo mitida berihii gaaladii mustacmirka ahaa ee waddankeenna joogay, kuwii madaxdooda ahaa, dadkeennu waa kuwii had iyo jeer markay ku dhib bataan kaga quruufi jiray. Min ninkii geeljirahaaba ninkii odaygaha magaca lahaa dilay. Dee xaakinkii fadhiya, wadaadkii minhaajka hayey, Ingiriiskii wuu sheeguna, wuxuu yidhi: adeer, sharcigaygu caynkaasu sheegaya, minhaajkayga caynkaasaanu ku haynaaye, dee maxaa kaleed sheegi? Isagii oo mustacmira dee waddankiisiibuu la hadlay. U daa bay yidhahdeen, masaalixdaynu ku qabnaaba badane, iska daa keenaasi ha socdee, waa lagu ictiraafun haddaad taada riixdo. Waalcabdu bilcabdi, addoonkiina addoon baa loo dilayaa. Jumhuurulmufasiriin ama muslimiin waxay isla waafaqsan yihiin qofkii xorta ahaa inaan loo dilaynin isaga addoonkii, maadaama uu ku tiirsan yahay liiska xoolaha, maadaama uu isagu dayacay naftiisii oo Ilaahay uu diiday ilaa intii lasoo qabanayay. Walunthaa bilunthaa, tii dhadigaydna tu dhadig baa loo dili. Culimmadu islaamku waxay u badan yihiin hadduu ninku gabadh dilo In loo dili doono dadka muslimiinta ah, dhiiggooda waa isu dhigmaa. Faman cufiya baa Ilaahay uhi markuu ka hadlay laba arrimood, xukumkii qisaasku inuu waajib yahay oo mashruuc yahay, markii uu Ilaahay sheegay dadka sida isu qabanayaan ee ay isugu dhigmayaan, ayaa haddana wuxuu sheegay masale kale oo ah in xorriyadda iyo ikhtiyaarka ay leeyihiin qofkan la dilay xigtadiisu. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan falaa yusrif fi lqatl innahu kaana mansuura. Qofka isagoo laga gardaran yahay la dila buu Ilaahay yidhi, faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan, qofkii xigtadiisa ahaa ee ka dambeeyey awood baan siiyey baa Ilahay wi. Suldaankaana waxa fasiray Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa inuu ama qisaasto ama mag qaato ama cafiyo. Dadkii xigtada ahaa ee kan dhintay ay isxigeen ayaa saddexdaa la kala dooransiinaya. Suldaanku waa kaa. Haddaba haddii uu saddexdiisaa mid doorto, falaa yusrif fi lqatl, yuu ku xadgudbin dilkii, dil xadgudub ayuu la imanin, innahu kaana mansuuran, ila Ilaahay baa u hiiliyo, sharcigii baa u hiiliye, yuu abaalka darin oo uu gaf ku kicin. Taasaa Ilaahay arrintaasuu ka hadlo, waxau ihi faman cufiya, qofka loo cafiyo, min akhiihi walaalkii shay-un baa loo cafiyey. Waa qofkii wax dilee noolaa, walaalkiisii uu dilay ayaa xaggiisii cafis laga siiyey, oo waxaa leeyahay hebelow, qisaastii nafta waa lagaa cafiyey, ama qisaastii xubinkaaga la qisaasi lahaa waa tadilaadagu hebel waxyeelaysee waa lagaa cafiyey. Marka cafiskaa ayaad arkaysaabay culimmadu leeyihin aayadda markaad sii dhadhamiso in lagu yaro abaabulayo, la jeclaysiinayo addoomaha, waayo ukhuwa Ilaahay uu tilmaamay. Dadkii dil kastaabaha dhexdhacee cidi isuma dhaanto, iyagunbaa tola, iyagunbaa ehela. Ukhuwadii iimaanka iyo walaaltinimadii meesha kamay bixin. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, waa kaa Ilaahay tilmaamaya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, waa laba kooxood oo mu'miniina baa Ilahay wi, inama almu'minuuna ikhwa. Cumuuman markaa faman cufiya lahu min akhiihi shayan waxay sheegaysaa qofka loo cafiyo walaalkii xaggiisii shay. Shayga loo cafiyo waa maxay? Qisaas lagu lahaa baa laga daayay, waa lagu dili lahaa waa laga cafiyey, daraf iyo xubin baa lagu jari lahaa waa lagaa cafiyey. Cafiskana cidda bixinaysaa kan dhintay ciddii xigtadiisa ahayd wey. Hadduu isagiiba nool yahayna isagiiba cafiska bixiyey, kan la cafiyayaana waa kan wax geystay. Faitibaacun haddaba raacid, fayajibu itibaac, raacid baa waajiba, bilmacruufi si wanaagsan loo raaco. Kol haddii la cafiyey oo la yidhi makeen, dee si wanaagsan ha looga raadiyo oo yaan culays la saarine, si wanaagsan ha loo weydiiyo oo intii sharcigu qadaray, camdigana waxbuu qadaray, khata'ana waxbuu qadaray, xagga muddada marka la eegee si wanaagsan ha loo weydiiyo. Kaasi waa dadkii magta bixinaya wey. Wa adaaun ilayhi, wayajibu adaa, quudhid iyo bixin baa waajiba, ilayhi kii wax la siiyo, wax cafiye magta doonayay, biixsaanin si wanaagsan in loo siiyo wey. Oo kii magta lagu yeeshay kol haddii qisaastii laga cafiyo mag la qaadanayo, isaguna adaa wanaagsan waa inuu sameeya, oo meermeerin iyo warwareeg iyo kacadhaysiin waa iyo dhafoortaabasho waa inaanu samaynin. Wixii si wanaagsan waa oo xaragala waa inuu oo samirsiin leh, ila waa samirsiine. Qofka naftiisii waxba uma dhigmaan iyo xubinkiisi maalkani uma dhigmee, wixii samirsiintaas si wanaagsan waa inuu siiyo. Marka waxaad arkaysaa labadii qoloba Ilaahay uu la hadlay, kii wax dilay iyo kii laga dilay, labadaba Ilaahay waa la hadlay. Daalika kani takhfiifun min rabbikum, waa fududayn Ilaahayna xaggiisa ka timid iyo waraxmatu naxariis weeye, fudaydin alle weeye. Ilaahay baa fududeeye, Ilaahay baa idiin naxariistay. Si wuu u fududeeyeyoo dee jaahiliyadii buu idinka furtay, oo jaahiliyadu wuxuunay odhan jireen reerka had iyo jeer xooggiiyo xoolaha leh wixii laga dilana waa qisaas, waxa iyagu dilaanna waa ka kac, lama wada hadli jirinba, miyuu kaa dhintay ka dhaqaaji ba ahayd. Dumarkooda dadka laandheeraha sheeganaya waxaa loo layn jiray ragga, addoommahooda ciddii disho waa la dili jiray. Waa sababahay aayaddu ku soo degtay weeye. Takhfiif baa Ilaahay uu keenoo balaayadii iyo baaskii jaahiliyaddu ay lahayd iyo diin la'aantu ayaa Ilaahay ummadda uu ka fududeeyo. Sharcigan macaan ee dadku ay u siman yihiin ee cadaaladdaabaa Ilaahay uu keenay. Takhfiif mar labaad weeye oo xagga marka la eego diimihii samaawigahaa inaga horreeyey waa ka fudud yahay waxyigan Ilaahay ummadda siiyey ama sharcigan Ilaahay ummadda u jideeyey. Reer Banu Israa'iil oo kale qisaasunbay ahayd, markuu qofku dilo qisaas bay ahayd.
Ee uu camdi waxu dila macnaha. Ta qisaasta had iyo jeer kan iminka qisaaska waxa weeye waa qofku markuu camdi waxu dilo, Suuratu Nisaa sida aynu ku gaari doonno, hadduu khata waxu dilo iyada waa magun iyo diya. Marka nimankaa hore waxay ahayd qisaas bay ahayd qofku marka uu camdi waxu dilo. Qoladii kale nasaaradana sharcigoodu waxau ahaa kolkuu qofku waxu camdi u dilo mag unbay ahayd. Saddexdii arrimoodba Ilaahay waa bixiyey ikhtiyaar: in la qisaasan karo, in diya la qaadan karo, in laba cafiyi karo. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda daalika, intaa kadib, falahu cadaabun aliim, cadaab kulul buu leeyo adduunyo iyo cadaab kulul oo aakhiro labadaba. Sidee buu u xadgudbay? Dee wuu cafiyo, wuxuu ihi anigu magna kama rabo, qisaasta kama rabo, cafiskaasuu bixiyuu ku yeedhiyuu ku dhawaaqay, markaasuu haddana dil geystay, waa cadaabkaasuu leeyahay. Ama wuxuu ku cafiyey, mag buu ku cafiyey, cafiskaasi wuu ka soo yeedhay, kadibna wax buu dilay, cadaab buu leeyahay. Cadaabka adduunya muxuu noqonayaa? Waa in isagii la qisaasaa, wa ilaa waddadii joogsan mayso. Dadku intay magta qaataanunbay iska dili lahayn qofkii wax ka dilay, isagii baa la qisaasaya, lasoo joojinaya. Aakhire cadaabkiina meel buu u yaallaa, ilaan sharcigii Ilaahay buu jabiyo, aayaadkii Ilaahay buu ku tuntaye. Waxaase xusid mudan qofka marka hore cafiska samaynaya inuu yahay kii ehelka arrintan u ahaa ee waxaan xaq u lahaa waa inuu yahay. Innaga waxa iska dhacda iyadoo kii xaqan lahaa aan waxbaba la weydiinin in odayaal qaar la yidhaahdaa koofiyad dheer ay u gashadaanoo ay maroorsadaan, dabeetana ay yidhaahdaan annagaa ku cafinay, annagaa barh kaa qaadnay, annagaa sida nidhi, oo aan la waraysaninba dumarkii iyo dadkii maatida ahaa iyo kii cadhaysnaa ee qisaaskan iyo diyadan xaq u lahaa. Waa in la weydiiya, lagala tashadaa, la yidhaha maxay idinla tahy? Hadday 10 qof yihiin kuwa qisaas kale oo mid quru yidhaahdo anigu waan cafiyey, sagaalkii kale xaqoodii meeshu ka dhacaya, oo waxaa loo dadaalaya xayaatada qofka, lacala Allaha yuslixu, inuu Ilaahay hagaajiya unbaa laga yaabaa naxdinta ah uu ku hagaagay. Marka ictidahaas wuxuu noqonayaa qofkii oo xaqiisii la siiyey kolka hore oo inta uu xaqiisii maray haddana xadgudbay, falahu cadaabun aliim. Alla wuxuu ihi subxaanah, wuxuu sheegaya haddaba xigmadda ku jirta qisaaska. Dadkan intoy wax dilaan la isu dilayo, maxaa xikma? Ila xukumkii waa la soo sheegay oo tafaasiishii kale soo marnay, tanna waa xigmaddii iyo sirtii iyo faa'iidadii iyo nuxurkii ku jira wey. Walakum buu Ilahay yidhi, waxa idinku sugan dad yahow filqisaas, qisaastaa dadka la isu dilaya waxaa idinku sugan xayaatu, nolol, yaa ulil albaab, yaa asxaab alcuquul, dadkii caqliga lahaayo, lacallakum tattaquun, likay tattaquun, si ay Ilaahay uga cabsataan. Ilaahay inaad ka cabsataan baa laga yaabaa laydinka sugayaaye. Arrintaa qisaastaa markaa fulisaan ee xeer ciqaabeedkaa iyo xadkaa la fuliyo, waxa idinku sugan nolol. Haa, oo qofkii wax dili lahaa wuxuu og yahay inaan hadh loo jiiday, inaan hadh loo jiidayna isagana la soo qabanayo oo ka kale lala aasayaabuu ogyahay. Miyuu dilay? Haa, isagana soo qabtoo raaciya in la odhanayo. Dabeetana ha iska goolaaftamo, ha iska cadhoodo, ha iska boodboodo, waxaa laga yaabaa inaanu waxba fiiqin, waxba fiiqin, illa wuxuu ogyahay casharka loo dhigaye. Markaasuu waxba dili maaye, kii uu dili lahaa baa noolaanaya, isagii laba laga daba dili lahaana wuu noolaanaya, wixii silsiladii iswada dilaysayna way noolaanayaan. Iminka dadka intee xidhan, bal soo warayso jeelasha iyo garsoorka, inta xidhan ee dil lagu xukumay ee aan cidiba isku khilaafsanayn, ee intii la marinayo o dhan ee maxkamadoodna soo dhammaadeen. Waa nasiib darrada haysata weeye dadka iyo dhibaatada dhiiri gelin karta qofka mujrimka ah. Walakum fi lqisaasi xayaa, waa nolol weeye, nolol waa noloshii deegaanka, waa noloshii bulshada, waa noloshii caalamka dhammaantii, noloshii dhabta ahayd weeye. Xigmad baa jirtay Carabtuna ay odhan jireen, kutubihii horena qaarkood ku xusnay: alqatlu anfa lilqatl, alqatlu anfa lilqatl, dilku isagaa joojin badan dilka. Laakiin erayganaa ka xeel dheer oo ka fasiixsan oo ka baliiqsan, waayo marka la yidhaahdo dil, dil khata'a wuxuu noqdaa dil sharciya iyo midaan sharci ahayn labadaba. Laakiin marka qisaas la yidhaahdo wuxuu noqdaa uun dilka qofkii si sharciya loo dilo, maadaamuu cid hore dilay. Yaa ulil albaab lacallakum tattaquun. Lafdu taqwa waa dareengelin quluubta addoommaha Ilaahay uu la hadlaya markuu axkaamtan u sheegayo, u jidaynayo. Wa ulaa'ika hum lmuttaquun, lacallakum tattaquun, xaqan cala almuttaqiin. Aayaadka sii akhri.
Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Intaasoo dhan Ilaahay wuxuu baraarujinayaa, dadka u sheegayaa taqwadu inay noqon karto markay dadku taqwo leeyihiin maxkamaddii qabanaysa ee qofkan xukumaysa iyo askarigii joojinaya, intaba halkaa taqwada ugu jirta ummadda. Mawduuc kale haddana Ilaahay uu ka hadlay oo fursad la siiyey qofkii markii uu ifka ka tegay. Dad badanoo waxaa jira u dhagooleeya malagga iyo aakhiro, iska dhiga markaa ina iyaga muddo la yar daynayo, shaydaanku markuu u yar cimri dheereeyey ama uu been u sheegay. Laakiin markay naftu kaabiga keento, nin weyne wadkii waa yaqaanaa, uu arka xaqiiqadii dhabta ahayd, ayuu isku dayaa qofkaas inuu istabaqabateeyo. Islaamkeennu kamuu joojinin, laakiin tabaruc waa wax la bixiyo fii maradi almowt wa tusamaa wasiya, waa dardaaran. Dardaarankaasi waxa weeyaan wuxuu qofkii bixinayo oo uu tabarucayo wakhtigu sii dhimanayo. Axkaam gaarana wuu leeyahay oo baabkiisa xadiidka iyo fiqigaba aad ka akhriyi karayso. Wasiyadaa iyo dardaarankaasi wakhtigii hore dhaxalka aan la jidaynin iyadunbaa jirtay uun, oo ciddii wax lala doonayo waa loo dardaarmi jiray uun, hadday xigtadii tahay iyo hadday saaxiib tahay iyo mid kala durugsanba. Markii dhaxalku uu yimid ayaa la nasakhay arrintaasu. Aayaadka ku sugan 11 iyo 12 Suuratu Nisaa ayaa Ilaahay uu ku nasakhay aayaddan subxaana. Marka aayaadkaasi waxay tilmaamayaan dadkii loo dardaarmi lahaa dhaxal baa la siiyey. Nebiguna wuu sii caddeeye, waxau idhi: ina Allaha acطaa kulla dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Wardadii qof walba Ilaahay xaqiisii buu siiyey, dardaaran ma laha qofka dhaxalihi. Labadaa qusum isku heli maayo, ama dhaxal buu qaadanaya, hadduu dhaxalka ka baxana dardaarankan wuu heli karaa. Marka aayaadkaa dhaxalka aayadda nasakhay la yidhi, qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin maya, ee inta ay ka nasakhday waxa weeye inta dhaxalka lahun, oo dee sida waalidaynkii oo kale. Laakiin aqrabiintan oo kale dee intooda faraha badan waxaa laga yaabaa inaanay yeelaninba dadka xigtadii dhaxal aanay yeelanin. Marka xigto haddii uu xigto yahay iyo hadduu dhowaalo yahayba, qofka dardaarankan helaya waa kii aan dhaxalka wax ku lahayn. Taasaa Ilaahay uu ka hadlay dardaaranka saxda ah iyo ka aan saxda ahayn, iyo ka la bedeli kara iyo ka aan la bedelayn, iyo dhagaystayaasha dardaaranku doorka ay qaadanayaan, iyo inuu yahay Ilaahay agtiisa wax saxoo la jideeyo oo fursad qofku uu ka faa'iidaysanaya. Walakum kutiba calaykum buu Ilahay yidhi, waxaa la idinku waajibiyey idaa xadara axadakum, midkiin marka uu ku soo xaadiro almowtu, malag geeridu. Macnaa amaaraadkii geerida ayaa ku timid oo hebel waa arkayaa inuu sii dhimanayo, tumaatidaa ku dhacday kamuu kicinba. Hadduu qofkaasi xanuunkaa uu dhexdiisa ku dardaarmay ka kaco, hibe iyo hadyad iyo waxaasaa la idhaahdaaye, axkaamtii wasiyada iyo dardaaranka ma qaadanayo ee waa inuu ku dhintaa. In taraka, hadduu ka tago qofkii khayran, maal hadduu ka tago, alwasiyatu baa laydinku waajibiyey. Waa naa'ibu faacilkii kutiba. Kutiba calaykum alwasiya, dardaaran baa laydinku waajibiyey midkiin markuu malagga calaamadihiisi ay ku yimaadaan. In taraka khayran, hadduu khayr ka tago, waa maalkii khayrka. Wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Maalka insaanku aad buu jecel yahay, maalkuna waa khayr, waa nicmo Ilaahay uu bixiye subxaanah, nicmo Ilaahay uu bixiye weeye maalku, oo qofku markuu si wanaagsan uga faa'iidaysto beerta aakhiro uu ku beerayo weeye. Yaa loo dardaarmayaa? Lilwaalidayni, labadii idin dhalay, waa aabba iyo hooyo, labadaasuu Ilaahay isku daray waalidaynkii. Waalidaynku haddii aanay dil geysan oo qofkii ubadkooda ha aanay dilin, marnaba kama baxaan dhaxalka. Shanta qofeen ka bixin ama lixda qofeen ka bixin bay ka mid yihin: waalidaan iyo ibnaan iyo zawjaan. Ninkiiyo gabadha dhaxalka kama baxaan oo lama xijaabo, labadii waalid lama xijaabo, wiil iyo gabadhna lama xijaabo. Lixdaasibaa aan la xijaabin. Markaa haddii ay ku jiraan dhaxalka ma dhaxlayaan. Haddii laakiin ay ka baxsan yihiin oo sabab ka mancida dhaxalkii ay timi, waaba saa intaa aynu sheegnay, dardaarankii way qaadan karaan. Walaqrabiina, dadkii xigtada ahaabaa loo waajibiyey dhaxalkii. Waa ciddii aan markaa iyaguna dhaxalka wasiyadii iyo dardaaranka loo waajibiyey, waa ciddii aan dhaxalka lahayn baynu. Bilmacruuf, si wanaagsan, si wanaagsan oo daacadnimo iyo dadaal uu ku jiraa loogu dardaarmaya. Laakiin waxaa la diidan yahay si khiyaamo iyo maroor ah Iyo ummadda oo kuwii wax dhaxli lahaa dhaxalka loo diidanya, taa lama ogola. Bilmacruuf lifaaqaasuu Ilaahay raaciyey subxaanahu wa tacaala. Lifaaqaasi waxa uu laga taxadirayaa waxa soo socda. Xaqan cala almuttaqiin, xaqa daalika xaqan cala almuttaqiin, waa midh ku sugmay dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya. Dadka Ilaahay ka cabsanayaa, insaankii aan dhaxalka waxba ku lahayn ase uu ka naxaya faqiira, fursadduu uga faa'iidaynayaa, hebel waxa la siiya buu odhanaya. Nebiguna wuu xadiday calayhi salaatu wasalaam, qofku dhaxalkiisa 33% ayuu dardaarmi karaa, thuluth inta loo yaqaano, saddex meelood oo meel intaasuu leeyahy. Athuluthu wathuluthu kaiir, thuluthka laftiisaaba badana, bal thuluthkaasun ku jooji buu Sacad ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii thuluthkaa uu ka badiyo saddex meelood oo meel, waxa uu yatawaqaf biijaazi alwaratha, dhaxlayaashaa la odhanayaa miyaa sii daynaysaan intaa dheeraadka ah mise waa joojinaysaan? Iyaga ayaa ikhtiyaar kale. Haddaba faman badalahu, cidda doorisa dhaxalkaa bacdamaa dardaaranka ah, faman badalahu, cidda doorisa wasiyadaa iyo dardaaranka ah, bacdamaa samicahu, intii uu maqlay kadib, waa ciddii markhaatiga ka noqon lahayd ayay qaarkood dooriyeenoo wixii uu ku dardaarmay waxaan ahayn bay dadkii u sheegeen. Fa innamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu saaran yahoo keliya cala aladiina kuwii yubadiluunahu doorinayay. Kan dhintay ma saarna, cidda qaybinaysa maxkamadda ana ma saarna dembigu, laakiin markhaatiga beenta ah cidda furtay ee xaqan siisay cid aan lahayn, dembigu kaasuu saaran yahay. Idan markaa qofku waa inuu iska hubsadaayo, waar hebel adigaa goobjoog u ahaa markii uu dardaarmayay, muxuu yidhi? Wax si cad uu hubun buu qofku sheegi karaya. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay isagaa wax walba maqlaya, wax walbana ogsoon. Waxay isweydiin laha haddaba qofkan isaga ahaa ee dardaarmayey ka waran hadduu wax qalloociyo, qofkan goobjoogga oo ahee markhaatiga ahina uu ogsoon yahay inuu been sheegayo ama khiyaamo sheegayo ama eexasho wado, maxaa dhacaya? Ilaahay subxaana wa tacaala diinta wuxuu u soo dejiyey masaalixda addoomaha iyo wixii runa inay soo sugto iyo wixii xaqiiqo ah. Markaa waa la saxayaa, kaa saxaye wax bedelayna bedeliddaa dembi kama haysto, ee waa been ka wanaagsan runta ka wanaagsan wey. Maalan muxuu noqon karaa markaa waxa uu bedelay? Magaca Ilaahay u bixiye waxa weye janaf. Faman khaafa min muusin, faman khaafa, qofka ka cabsada, min muusin, kii dardaarmayay ku dardaarmaya wuxuu ka cabsaday janafan, leexasho. Qofka ka cabsada ee ka warwara kii dardaarmaya xaggiisa janafan, inuu leexday, wuxuu is yidhi hebel wuu leexday, aw ifman, ama dembi buu ka cabsaday. Oo janafkuna waxa weeye qofkii inuu khaldamo, qofkii wuu khaldamay oo waa laogyahay. Ismiguna waxa weeye wuu badheedhayba, markanuu dardaaranka duway gef baa ka dhacay qofkan sii dhimanayay, oo waa janaf, leexasho. Janafku xagga luga alcarabiya almayl can sawaab, waa isagoo sidii tooska ahayd ka leexday. Ismiguna waa dembi buu kasoogaan buu u badheedhay. Qofkii dhegaystaha ahaabaa ogaaday oo ku qancay qofkan hebel inuu wax qalloociyey. Fa aslaxa baynahum, dhexdooduu wanaajiyey oo sidii tooska ahayd buu sheegay. Falaa ima calayhi, kaa dembi dushiisa ma saarna. Wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariista subxaanahu wa tacaala. Tusaale, ina Allaha ghafuurun raxiim. Tusaale wuxuu noqonayaa maalan ruuxii dumarka ahayd xaaskiisa ahayd baa wuxuu leeyahay heblaayo waan furee la socda. Waa miday show isqabsadeen ayse seegeen, qardoofaa ka dhaxaysa, markaasaa tumaatiduna ku dhacday. Heblaayo yo idinku xiiqin buu leeyahy, idinku warwareegin, waan furaye. Manuu furina, waa xaaskiisa. Xataa hadduu ku furo dardaaranka dhexdiisa furmi mayso. Xataa haddii ay furnayd oo weli cadadii cadadbixii aanay dhammaysanin, way dhexlaysa. Taasoo kale weeye. Ama khata bay ka tahy, ama uu u kisayaaba, ama iyadoo uu furay oo la og yahay oonu soona ceshanin oo sidaa ku cadadbaxday ayaa wuxuu leeyahay islaantaasina dhaxalka waxbay ku leedahay la socda, xagga kale u dhigay. Ama qof aan daynba ku lahayn buu leeyahay hebel dayn buu igu leeyahy, waa saaxiib bay ahaayeen, wuxuu isleeyahy waxba siin maayaan haddii aad ka dhimato, waxaad u dardaarantana siin maayaan. Dabeetana wuxuu leeyahy la socdo hebel hebel intaasoo dayna buu igu leeyahy. Waa janafan aw ithman. Ama kii ku lahaa buu leeyahy waxba iguma leh, imikaba la socda, yuu idin qabsanin, waxba iguma leh.
Wuu xanuunsanayaa, duraybaa haya ama cudur kalaa haya. Haddaan caawa dhinto waxaan u dhimanayaa nabarkii laygu dhuftay, reer hebel nabarka igu dhufteen la socda. Kanna wuu ogyahay inuu dhakhtarku caddeeyey oo uu yidhi ninkani waxba ma qabo, wuu caafimaad qabaa. Odayaasha ag joogaana taasay og yihiin, laakiin naxli iyo nacaybshiyo kaloo ka soo kabacayuunbaa haya. Dadka way u sheegaan, odaygii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi reer hebel lama qabsado, xagga kale ha ugu dhigaan iyaguna. Waa tusaale, wax badan bay dadku bedelaan. Waxaa mararka qaarkood dhacda inuu qofku idhaahdo ilmaha isagaa maan dhalinba, iga qora imanka waan xanuunsanaya, hadday taydii noqoto hebel maan dhalin. Waa miday aada isu seegeenoo shawcaaqa, ama mid yaroo aada u jeclaayuu soo qaatay oo laga yaabo dee inuu meelun ka keenuu ku dadaaluu koriyey buu aada u jecel yahay oo isagana u samafalay, ayuu leeya waa yarkaygii, yaan aroorta laysku qabsan, ama waa inantaydii, mabuu dhalinba. Waxaasoo dhami waxa weeye janafan aw ithman bay soo gelayaan. Marna camdi bay noqon karaan, marna khata bay noqon karaan. Waxaynu aada ugu sii iftiiminaynaa waa khaladaadka bulshada ka dhaca ku dabadeed iyo ku gudaba. Falaa isma calayhi ina allaha kafuuru raxiim. Sixitaanka iyo suubinta iyo sawaabku bayna qancinayo, kaasaa wanaagsan, diintuna ay dhiirigelisa. Allah wuxuu ka hadlayaa subxaana xukum kale oo ah ama axkaamtii laynoo jidaynaya mid ka midoo arkaanu islaamkii ka midoo siyaamkiiya. Siyaamkii markuu Ilaahay qisaas arkaanu islaamkii, arkaanuiimaankii, qisaastii, wasiyadii, waxaa sii raacaya asiyaam, soomkii iyo fadligiisii iyo siduu Ilaahay ummadda ugu dhiirigelinayo iyo axkaamta uu leeyahay qaarkeed, ummadda maxaa loo diiday, maxaa loo fasaxay. Soomkuna runtii xigmaddiisuu leeyahay, xigmaddiisuna aad bay u badan tahay. Waxaa ka mida Ilaahay baa ku nadiifinaya nafta subxaanahu wa tacaala. Naftu markay soomaysa iyo marka kale isku mid maaha. Qofka saa'imka ahi waa edabsanaya, Ilaahay iyo ummaddaba ku kibri maayo, wuu edabsanaya, ilaa naftii gaajadani way toosinaysa. Waxaa ka mid ah oo soomka xigmadihiisii ka mid ah caafimaadkii ruuxda iyo caafimaadkii jidhka labadaba waa ka qayb qaadanaya. Waa tarbiya liliraada, waxaa lagu carbinayaa qofka go'aankiisa. Dadka had iyo jeer saa'imiintii go'aan bay leeyihin. Waxalla wixii loo markii hore xalaasha u ahaayo halkan yaalyaala oo cunadii ka mid tahay ayaa go'aan uu leeyahay oo lagu tarbiyeeyey ayaa uu kaga joogaa oo u diidaya. Go'aanka xikmadihiisa waxaa ka mid ah ama faa'iidooyinkiisa soomka, hubka cajiibka ah ee layaabka badan ee u isticmaalo shaydaanku bani aadamka oo la yidhaahdo baahida hamadeed ayuu kala jebiyaa. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada la hadlaya leh, midkiin wuxuu ku guursado hadduu waayo ha soomo, xaaraan ayuu u kicin, naftiisana ayuu wax kale u geysanin, ha soomo, dhufaan buu yahay. Xikmadaha soomka waxaa ka mid ah qofkani nicmadii Ilaahay buu garanaya. Ina shaya yucrafu bididdi, shayga cagsigiisaa lagu garta. Haddii maalan aanu qofku soomba arag, ina iska ladanana uu yahay oo waalidkiisii uu haysta ama isaguba uu iska fiican yahay, weligii uun marna qadada uu cunaya, marna cashada, marna cuwaafta, marna nusa saacaha, oonu kaba warhayninba gaaja waxay tahayba, ma isagaa garanayaba cunnada iyo cabitaanka iyo dhadhanka nicmadani qiimahay leedahay, ma isagaa garanayaba. Laakiin marka gaajo lagu waajibiyo ayuu isagoo cunnadii usoo dhareerinaya ayuu dareemayaa nicmada Ilaahay uu siiyey addoonkan iyo qiimaha ay leedahay. Xikmadda ijtimaaciga ee ku jirtaa waxa weeye in dadku ay isu naxariisto, oo qofkii wuxuu odhanayaa wallaahi adigu maalin quraabaad qaday ama bisha Ramadaan oo keliyaabaad intan la kulantae, dee qof bay duula nahaar duula sana, sanadkoo dhan ma dad bay gaajadani haysatay, intan adiga aad bishanoo qura la il darantay, ma raggun baa la soo jiifay iyo dumar gaajada noocaas, wallahi inaad ka fujisaabay istaahilaan. Almuhim waxaa isku fuuqsaday xikmadda u weynina ee ku jirtaana ay tahay addoonku addoon Ilaahay oo alla yaqaana inuu noqdo, sida aynu ku arkayno aayadda lacallakum tattaquun. Waxaasoo dhami xikmadahay ka mid yihiin. Soomku wuxuu leeyahay faa'iidooyin kuwaasi ay ka mid yihiin oo aad u fara badan oo xataa ummadaha aan soomina shisheeye ay ka garaabeen. Soomku dee axkaamna wuu leeyahay, kuwa cilmiga xadiidka iyo fiqiga iyobaa loola noqonaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau idhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey asiyaam, soom baa laydinku waajibiyey. Ilaahay baa wax waajibiyey subxaanah, isagaa markaa addoommaha dusha ka saaray. Awjaba calayhim aljuuc limaslaxati addunyawiyati walukhrawiya, adduun iyo aakhiraba iyadoo maslaxada iyo faa'iida ay ugu jirto daraaddeed ayaa Ilaahay gaajadaa uu ku waajibiyey. Dantii nafta ayaa saasa.
Kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, likay tattaquun, si aa Ilaahay uga cabsataan. Alla ka cabsigii ummadda anfacayay ayaa laga helayaa soomka ah. Marka arrimahan isdaba taxan oo dhammi waa waxyaaba ina jeclaysiinayo, inagu abaabulayo, inoo sahlaya soomka. Marka u horraysa waxa weeye Ilaahay yeedhmadu inoogu yeedho waa yeedhmo qaali oo iimaan buu inoo qiray. Marka labaad waxa uu tilmaamay in arrintan Ilaahay xaggiisa ay ka timay waajibtoo lama fudaysan karo. Marka saddexaad innaga inaguma goonni ahae waa midh laynala qabay. Marka afraad ayaaman macduudaat. Marka afraad alla kacabsi baa laga helaya. Marka shanaadna ayaaman macduudaat. Waxa Ilaahay idinku waajibiyey ayaaman maalmo macduudaatin oo tirsan oo la tiriyo kooban. Wax kow la yidhi yara. Marka Ramadaan ay bilato eed xoogaa yaro joogto ayuunba haddana la odhanayaa way sii dhammaanaysa. Cimrigeennuna saasuu tirsan yahay. Sidaa waqtigu degdegayo ayaa cimriga laftiisiina ayuu isaguna u kooban yahay. Ayaaman macduudaati waa maalmo tirsan. Oo 11-na waad cunaysaa, 30 cisho ama 29-na waad soomaysaa, maxaad kuba diidiba? Faman kaana, waxyaabaa inoo fududaynaya waxaa ka mida kuwan. Faman kaana, qofka ahaadee, minkum, idinka idinka mida, mariidan, bukaan buu noqday, aw calaa safar, ama socdaal buu ku jiraa, fa ciddatun, fa afdara, wuu afuray, yajib calayhi cidda, waxa ku waajibaya tiro, min ayaamin ukhar, oo maalmo kale ah, maalmo kale oo aan Ramadaan ahayn. Ramadaan dhexdeeda ha iska cuno, intaa uu cunay in leeg ayuu soo qallayn doonaa sanadka soo socda dhexdiisa ah. Marka waa tanna waxay tahay rukhsa, oo diinteennu waa diin aad Ilaahay uu inoogu naxariistay subxaanah. Marka hore casiima, sidii lagu waajibiyey casiima la ydhaha, waa go'aan. Marka ay timaaddo dhibaato iyo mashaqo aan caadi ahayn, kolka ay timaadana rukhsa ayaa Ilaahay uu bixinaya. Rukhsadii baa markaa waxaa la siiyey qofkii bukay iyo kii musaafirka ahaa, iska cuni karaya. Dad badanoo rukhsadda la siiyey baa jira, laakiin labadani waa ka mid. Marka bukaankanina waa bukaankii dhibaato ku keenaya marka uu qofku soomo. Safarkanina waa safar shayga lagu tilmaamee salaada la gaabinayay. Intii salaada lagu gaabinayaba soomkiina ruqsadii waa leeyahay qofka. Min ayaamin ukhar waxay tilmaamaysaa in la isku xidhiidhiyaa aanay waxba waajib ahayn, maalmo kale un, ama ha isku xidhiidhiyo ama ha kala googooyo qofkii. Waayo inta badan nasku marka uu sheegayo shay wixii la isku xidhiidhayo tataabuc buu shardiyaa, mutataabicayni oo kale. Wa cala aladiina, kuwii dushooda waxaa yutiiquunahu karayay, fidyatun, fidyo. Fidyadaasina waa maxay? Dacaamu miskiin, waa miskiin in wax la siiyo. Arrintan aayaddu ay ka warramaysaa wakhtigii hore ee soomka la jideeyey ayay jirto. Qofku laba arrimoodba xaq buu lahaa: inuu iska soomo xaq buu lahaa, waxaa kaloo xaq u helayay inuu iskaba cuno oo raashinuunu masaakiinta siiyo. Laakiin taa markii dambe waa la nasakhay oo faman shahida minkum shahra falyasumhu ayaa naasikha, tanina waa mansuukh. Ibnu Cabbaas iyo dad kaloo rag kaloo mufasiriin iyo culimmada qaarkood waxay leeyihiin meellaa unbaa loo soo qadaraya. Qur'aankana way dhacdaa meelaha qaarkood in xaraf go'an xagga macnanimo ka joogo. Tallaahi tafta'u tadkuru Yuusuf, haddaa suuratu Yuusuf akhrido, inamadii waxay leeyihiin tallaahi baanu ku dhaaraynee tafta'u ay laa tafta'u, dayn maysi, tadkuru Yuusuf, inaad Yuusuf sheegto weligaaba Yuusufkaa waad wadadaysa. Waa kuwii awowga ahaaba odaygii la yaabsan oo le maxaad Yuusuf ka sheegaysaa, bere horuu socdaa. Marka tafta'u waa ficil nafyi keena. Haddii aan la gelinin xarfu nafyi, nafyi baa ka soo baxaya meesha. Ujeeddadooduna ma aha Yuusuf ma sheegayside, waxa weeye Yuusuf baad sheegaysa weligaaba. Sidaas laadaasi halkaa uga go'antee laysla waafaqsan yahay, halkanna laadaa ku jirta bay leeyihiin. Marka macnaheedu waxa weye wacala aladiina, dadkii dushooda waxa saaran, yudiiquunahu ay laa yutiiquunahu, aan karaynin soomkii, fidyatun dacaamu miskiin. Fidya lagu fidyadiina waa la fasiro, waa raashinuu bixiyo qofka. Dadka aan karayn waa gabadhii urka lahayd, tii jaqsiinaysay iyo qofkii bukaankiisa aan ka bogsanaynen rajo lahayn, qofkii gaboobay, dadkaa weye. Inkastoo soo qallaynayaan dumarkaasi marka iyagu ay xaaladdaa ka baxaan. Faman tadawaca khayran, cidda khayr kororsata, fa huwa khayrun lahu, way wanaagsanti. Intii fidyada lagu yeeshay inaan hayn buu ku daray. Waxay faa'iidaynaysaa aayadduna had iyo jeer infaaqa wixii la xidhiidha, cibaadada wixii la xidhiidha infaaqa iyo waxbixinta. Cibaadooyinku way kala duwan yihiin. Cibaadada maaliga Ee xagga dhaqaalaha la xidhiidha iyadu siyaado way aqbali kartaa, way aqbali kartaa, sida halkan oo kale iyo sekadii waxbuu ku dari karaa qofkii, fidyadanna waxbuu ku dari karaa, kafaaraadkii intii lagu waajibiyey waxbuu ku dari karaa, halka cibaadooyinka kale ay xadidayiin waxba lagu dari karin. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idiin khayr badan. Waa wakhtigii hore kolka la eego, inaad raashin bixiso waxa ka fiican oo kaaga khayr badan inaad soonto, in kuntum taclamuun, haddii aad garanaysaan. Bishani qiimahay leedahay Ramadaan la idhaahdo iyo fadligeeda iyo faa'iidadeeda ayaa Ilaahay halkan uu ku xusay si ummadda ugu abaabul u jeclaysiiyo. Fayaquulu tacaala: shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii waa bishii unzila fiihi dhexdiisa la soo dejiyey alqur'aan, qur'aankaa la soo dejiyey. Oo qur'aanka Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu Leylat alqadri soo dejiyey, waxa uu tilmaamay inuu Ramadaan soo dejiyey, waxa ka dhashay Leylatulqadri inay ku jirto Ramadaan. Marka qur'aanka ayaaba soo degayba bishanba, dee hibadii iyo hadyaddii ugu weynayda Ilaahay ummaddan uu siiyey baaba bishan timidba, oo caalamka kore intuu Ilaahay ka keenay isagoo wada socda ayuu samada kore keenay. 23 sanana si tafaariiqa nabiga loogu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin isagoo duuduubahoo wada socda caalamka kore ayaa laga soo dejiyey, markaasaa caalamka soke la keenay, samada soke. Marka waa bishan waxyaabaha qiimaha u kordhinaya weeye. Qur'aanku meesha uu ku soo degay iyo wakhtiguu soo degay iyo cidda ehelka u ah intuba fadligaasay leeyihin. Qur-aankiibaa Ilaahay uu sii ammaanay hudan linnaas, dadku hanuunu yihi, ciddii doonaysa inay hagaagta isagay ehel u noqonaysa. Wa bayinaatin, waa axkaam cadcad iyo aayaad wax kala saafaya oo min alhudaa, hanuunka ah, hanuun cadcad oon cidnaba ka qarsoonayn ayaa ku jira waxyigan. Waalfurqaan, iyo kala saar, furqaan bayna alxaqi waalbaatil wa bayna alkufri waaliimaan wa bayna alsawaabi waalkhata. Wax kasta oo murga oo u baahan in la kala saaro, la iftiimiyo, furqaan. Diinteenni waa Alfurqaan ayaa Ilahay u bixiyey subxaana. Faman shahida minkum, qofka goobjoog noqda idinka mida ashahra, bishii goobjoog noqda, isagoo caafimaad qaba, isagoo aan musaafir ahayn oon cudurdaar lahayn buu goobjoog bishan yahay, falyasumhu, ha soomo. Ilahay amarkaasu bixiye subxaana. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qof caafimaad qaba oo aan cudurdaar lahayn oo bishan cunay waa ceeb, ceebaad u weyn weeye, oo sheegaysa qofkan raganimo darradiisa iyo go'aan xumaantiisa iyo daciifnimadiisay sheegaysa qofkaa isaga faadirka aynu naqaano. Waman kaana mariidan, wuu ku celiyey Ilaahay, ruqsadii buu bixinaya. Qofka ahaaday tii horena faman bahetanna waman weeye. Waman kaana mariidan aw calaa safar, qofka bukaana ama socdaal ah, fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ayaa waajiba ee iska afura. Fa ciddatun, tiro kaleoo min ayaamin ukhra, maalmo kale inuu soomaa waajiba. Idan markaa halkaa waxaa ka soo baxay soomkii dee inuu shuruud leeyahy qofka uu ku waajibayo. Qofka uu ku waajibayaa waa qof muslima oo qaangaadha oo miyir qaba oo caafimaad qaba oo negiyoon musaafir ahayn oo daahir ah. Hadday gabadhii tahayna dhiiggii caadada iyo kii dhalmada waa inay ka daahirtay. Lixdaa shardi buu leeyahay. Shuruuddaa inteeda badanna waa inaga aayaad ka fahmayna. Alla wuxuu tilmaamay subxaana ka jawaabay qofkii odhan lahaa: war dadkan Ilaahay muxuu kaaga waajibiyey? Gaajada uu ka helayaa muu ka nafisiyu ka daayo? Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana: yuriidu allaahu bikum, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa alyusra, fudayd, walaa yuriidu bikum, idinlama doonayo alcusra, culays idinlama doonayo. Idan markaa lilcibaadati mashaqatun caadiya, faidaa xasalat mashaqatun hayru caadiya tajlibu ruksa. Cibaadadu waxay leedahay xoogaa mashaqo ah oo caadiya. Intan kulaylka iyo haraadka iyo gaajadan iyo waa nooc yusri ah. Oo yusri ka weyni waa maxay? In ummaddu ay edabtii iyo alla yaqaannimadii iyo iimaankii wanaagsanaa hesho, waa yusri weyn weeye. Marka cibaadaduna waa yusri, cibaado la'aantuna waa cusri iyo fudayd. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayde, idinlama doonayo culays. Si kale haddii loo dhigo, waxay aayaddu cillo u tahay sababta dadku markii mashaqo aan caadi ahayn ay ku timi looga fududeeyey. Waxa Ilaahay uu idinka fududeeyey uu ku odhan waayey adigoo musaafira soonka xeji oo adigoo xanuunsanaya soon. Sababta loo odhan waayo waxa weeye Ilaahay baa fudayd idinla doonaya, culays Ilaahay idinlama doonayo. Marka sirta shareecadda inuu qofku fahmaabaa muhiimaho, diintan Ilaahay inuu keenay maslaxadda basharka inaynu garanno weeye. Walitukmilu lciddata, iyo si aa ciddada tirada u dhammaysaan, 30 iyo 29 kolba ka ay tahay.
Walitukabiru llaha, iyo inaa Ilaahay weynaysaan, calaa maa hadaakum, sidii uu idiin hanuuniyey idinkoo raacaya, walacallakum tashkuruun, iyo inaa Ilaahay u mahadnaqdaan. Intaasaa ayaa wada socota. Fudaydkii Ilaahay, cibaadadii Ilaahay baa hesheen. Marka kari weydeenna waa laydin fududeeyey. Tiradiinaa dhammaystirtaan baa la doonayaa. Markay dhammaatana ciiddii baa la gaadhay oo Allahu akbartii baa la akhriyaya. Walitukbiru alcidda, walitukabiru Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiirtii. Calaa maa hadaakumna bidca laguma socde, sharci baa lagu soconaya. Ama calaadu tacliiliyana way noqonaysaa, liajli hidaayatikum, hanuunintuu idin hanuuniyey waa nicmo. Kol hadduu ku hanuuniyey nicmo weyn wey. Walacallakum tashkuruun, iyo inaad mahadnaqdaanoo dee salaadiiba waa mahadnaq wey. Wakhtiyadan qaaliga ah sida Ramadaan oo kale, waxyaabaha aadka u qiimaha badan waxaa ka mid a ducada, adducaa. Marka fursadaasi inaanay addoommaha dhaafin ee ay ka faa'iidaystaan daraaddeed baa Ilaahay aayaddan oo ka warramaysa ducada ayaa wuxuu dhex dhigay aayadihii ka warramayay soomka. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahaygii marka ay ku weydiiyaan, cannii aniga, fa innii qariib, anigu waan u dhowahay baa Ilaahay ui. Ujiibu, waxa aan aqbalayaa, dacwata daac, ka i barya baryadiisa waan aqbalaya, idaa dacaan, ay idaa dacaanii, markuu ii yeedhu i baryo waan aqbalayaa. Falyastajiibuu lii, haddaba iyaguna waan u yeedhay ha i ajiibeen, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan baa Ilahay ui subxaana. Marka asxaabtu nebiga waxay su'aaleen calayhi salaatu wasalaam, waa sababta aayaddu ku soo degtee, Ilaahay miyuu noo dhowiyo waanu u dhawaaqnaa, miyuu noo dhow yahayoo waanu la xanshashaqnaa, si gaaban baanu u barinaa hoos, mise wuu naga dheeriyo waanu u dhawaaqnaa? Markaasuu rasuulkuna u tilmaamay sala allahu calayh wasalam inuu addoommaha u dhow yahayoo Ilaahay ay si hoosa ula xanshaqaanoo aadaabta ducada ayay ka mid tahay inaan lagu qaylinine. Ilaahay mar hadduu qariib yahay isaga un la maqashiiyo oo khushuucda ducada iyo aadaabteedana sidaasaa u dhow. Waanaan aqbalayaa, ballantaasaa Ilaahay u qaaday, laakiin ballanta ballan baa ka horaysa. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kii ii yeedhaya waan aqbali baryadiise, maxaa ka horreeya? Ballantaa ballan baa ka horaysa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi waka aniga ha i ajiibeen hana i rumeeya. Iimaan iyo ijaaba waa aqbal iyo ijaaba ha keeneen. Ilaahay waxbuu amray, amarka ha fuliyeen. Marka addoonku amarka Ilaahay uu qaadanayo ee ummaddu Ilaahay ay ka tala qaadanayso ee ay yihiin daa'iciina laa caasiin, dad Ilaahay adeecaya markay inoon caasiin ahayn, kolkaasaa ducadooda la aqbalaa. Hadday xaaraan cun yihiin, hadday taarikusalaad yihiin, hadday yihiin dad daalimiin oo cidhbaha iswada goynaya, Ilaahay xaqiisiiyo kii ummadaba dulmiyey, dee Ilaahay may ajiibin. Idan markaa ducadooduna waa nin foosta gun la dhaaminayo, waxba laga aqbali maayo. Fa annaa yustajaabu lidalik buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidee ducadooda loo aqbalaya? Lacallahum yarshuduun. Marka ballantan Ilaahay uu qaaday, ballantuu inaga qaaday, markaynu ka soo baxnaabuu tuu qaaday ayuu isaguna inoo fulinaya subxaana Allah subxana wa tacala.